Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: saacadda qiyaamo dhici mayso jeer oo aad la dagaalantaan Yahuud, dabeetana muslimiintu ay dilaan Yahuudda, ilaa uu ka hoos kabado Yahuudigu dhagaxaya geedka, geedkii dhagaxuna uu yidhaahdo: yaa Muslim, yaa Cabdallaah, haadaa yahuudiyun khalfii, tacaala faqtulh. Muslimow, addoonkii Allow, Yahuudi ayaa gadaasha jooga ee kaale oo dil, marka laga reebo qarqadka, maxaa yeelay isagu waa geedka Yahuuddu leeyihiin. Banu Israa'iil, qoom shar iyo xumaan sumadoodu tahay, ballamaha iyo heshiisyada burya, dhiiggana daadiya, bilowga taariikhdooduna u eg tahay bilowga dhammaadkooda. Gacmahooda waxaa ka buuxa dhiigga boqolaal shacaba oo ay dooxeen, taariikhda ka been sheegeen, waxayna baalmareen xuquuqihii aadame lahaa, heeruu dulmigoodii noqday mid ka taliya dunida, talana ku leh. Waxay ku nool yihiin welwel iyo loolan nafsiyeed, cabsi ay ka qabaan in dowladdoodu burburto, dowladdaas oo maanta ku hoos nool hadhka reer galbeedka, siinaysana wax kasta oo gargaar, hub iyo saanad aad u horumarsan una taya sarraysa. Inkastoo waxaas oo idili jiraan, haddana kama ba'o argagaxay ka qaban in dowladdooda burburayso. Waxaana shaki ku jirin in burburidda kayaankan kasarka ah ee ay ku beereen gudaha muslimiinta si dulmi cunfi ku dheehan yahay uu yahay xaqiiq aysan shaki ku jirin. Si kastoo habeenku dheeraadana, waxaa qasaba in cadceeddu soo baxayso. Waxaana shaki ku jirin in dowladdoodu burburayso ugu dambaynta, siduu noogu bishaareeyey arrinkaasi Qur'aankeena Kariimka ah. Waana ballanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee muuminiintu ugu talagalay haddii ay yihiin kuwa mutaystay nasriga gargaarka uga imanaya xagga Alle subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan in Yahuuddu ay ku soo laabteen fasaadkii iyo xadgudubkoodii dhaqanka iyo cadada ay u lahaayeen. Sunnada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ah inuu isna ku soo celiyo cuquubadiisa argagax gelinaysa, edbinaysana, sidoo kalena baraysa qadarka nafahooda. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa qisada malxamada akhiruzamaanka, dagaal ay muslimiintu la gali doonaan geeshkooda ama cadowgooda Yahuudda ah, taasoo rasuulkeenu nooga warramay sala Allahu calayhi wasalam. Waana dagaalka u hadli doono geedka iyo dhagaxu ilaa ugu dambayn muslimiintu ay guulaystaan. Haddaba maxay tahay tafaasiisha qisadan? Maxaana xiriir oo ka dhexeeya waxa maanta ka dhacay Falastiin? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku ogaan doonaa idamka Alleh. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, haylowin daawade inaad like saartid, naguna soo biirtid si aanu u soo gelino muuqaalo noocan oo kale ah. Marka laga soo tago wax kastoo Yahuuddu haystaan maanta oo ah quwad iyo awood, hub horumarsan iyo sannado military oo baaxadooda leh qayrkoodna aysan haysan, iyo shay kastoo ay siinayaan quwadaha adduunku maanta si ay u sii ilaaliyaan kayaankan sheegadka ah, haddana waxay ku nool yihiin welwel iyo cabsi ay ka qabaan burburadiisa. Waana welwelka ay ka seexan kari la'yihiin ee kula rafiiqay gogashooda sariirta marka ay habeenkii aadaan. Sababtuna waxay tahay in kuwa badan oo culimmadooda ahi ay hubsiimo buuxda ku qabaan in kayaankan hadda taagani masiirkiisa iyo cidhib dambeedkiisuba yahay zuulitaan iyo inuusan wax badan sii joogayn. Kuwa badan oo iyaga ka mid ahina ma awoodaan inay ammaan iyo xasilooni ku dareemaan gudaha kayaankooda iyo dowladooda. Waxay si yaqiinay hubsiimaahi u og yihiin inay xoog ku haystaan dhul aysan wax xaq ahi ku lahayn, boosna aysan ku lahayn, si kasta wakhti ay haystaani ula dheeraado. Sidaa awgeed waxay in badan oo iyaga ka mid ahay ku dadaalaan qaadashada baasaboorada Maraykanka iyo Yurub, iyagoo isu sii diyaarinaya maalinkan. Qofka aan haysanin baasaboor Maraykan ah ama baasaboor Yurub ahi wuxuu dadaal dheer ku bixiyaa siduu u heli lahaa. Intaa waxaa dheer soo laabashada kuwa badan oo muwaadiniinta kayaankooda ahi u laabteen dalalkoodii asalka ahaa ee ay ka yimaadeen, iyagoo ay u haajireen in ka badan 1.5 milyan Israa'iili ah dalalkooda asalka ah sida Ruushka iyo badh ka mid ah dowladaha Yurub. Hoos u dhacna uu ku yimid xagga dhalmada Israa'iiliyiinta marka loo fiiriyo Falastiiniyiinta. Shayga ugu badan ee riixaya keenaya in kayaankoodu zuulo waa in iyagu aysan haysan caqiidada ay ku sheegan karaan baledkan ay hadda haystaan ee ay si yaqiinahay u og yihiin inaysan wax xaqa ku lahayn. Dhammaan waxaasoo dhani waxay Israa'iil saarayaan khatar jiritaan oo qudhgoyn karta jiritaankeeda, kuna riixaysa inay isweydiiyaan masiirkooda iyo cidhib dambeedkooda dambe.
Waxyaabaha sii kordhinaya cabsida ay walwalka haysta waa inay soo mareen in ka badan hal tijaabo, masiirkoodana ku dambeeyey burbur, waxaana u samaysmay shay ay taarikhyahanadu ku magacaabeen lacnatul caqdi thaamin, lacnadda 80-ka sano. Fikradda lacnadda 80-ka sanana waxay u laabanaysaa riwaayada ay isku waafaqsan yihiin taarikhyahanada ka warrama jiritaanka Yahuudeed ee Falastiin, waana in si guud Yahuuda ay nafahooda boos uga daydaydeen intii taariikhdu soo jirtayba laba kayaan, laba dowladood oo kala gaar ahaa, labadaas dowladoodna ay hoobteen, burbureenna markii da'doodu gaartay 80 sano. Dowladahaas mid ka mid ahina waa boqortooyadii Daawuud oo loo celiyay inay jirtay ku dhowaad 1000 sano ka hor miilaadiga, waxayna jirtay in ka yar 80 sano, waxayna hoos imanaysay xukunkii Nebi Daa'uud iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam. Markii uu geeriyooday boqorkii Sulaymaan calayhi salaam bilowgii sannadkii 80aad ee nolosha boqortooyadaas ah, waxaa bilowday kala qaybsan aad u ballaadhan, taasoo keentay inay laba u kala baxdo oo la kala yidhaahdo boqortooyada Israa'iil ee waqooyiga, caasimadeeduna tahay Nablus, ee boqortooyada koonfureed ee Yahuuda, caasimadeeduna tahay Qudus. Ma ayna sii joogin labadaas boqortooyo ee daciifka ah ilaa ay ku dhaceen gacanta nimankii la odhan jiray Ashuuriyiinta, ayna uga dambeeyeen oo ay ku xigeen Baabiliyiintu. Kayaanka labaadi waa boqortooyada Xashmunaa'im, waana boqortooyada ay dhisteen sanadku markuu ahaa 140kii ka hor miilaadiga, intii u jiray xukunkii Gariiga ee Falastiin, natiijo ka dhalatay kacdoonka Yahuudeed ee Makaabi. Laakiinse boqortooyadaasi waxay gashay sanadkii 80aad ee cumrigeeda, iyadoo markiibana ay ku bilaabmeen fawdo siyaasadeed baahsan, taasoo keentay dhicitaankeeda. Yahuuddanu ma ay qumin dowlad madax bannaan oo ka taagan Falastiin intii taariikhdu soo socotay, marka laga reebo labada kayaan. Xitaa qumidda kayaankan hadda jooga waxaa la asaasay 1948dii. Zuulitaanka kayaankanina waxaa laga maarmaana dhicitaankiisa, waana arrin shaki ku jirin inuu dhacayo kayaankani. Waxay koos jirayaan xukunka Alleh, sida uu Alle yidhi: "Wa in cudtum cudnaa", haddii aad soo laabatiinna annana waanu soo laaban. Waana kuwaa ku soo laabtay fasaadkii ay dhulka ka geysan jireen. Waxaanu sugnaaba waa inuu Alle ku sallido addoommadiisa, sida mar horeba ay arrintani u dhacday. Nabigeen wuxuu naga warramay sala Allahu calayhi wasalam malxamada weyn iyo dagaalka lagu riiqmi doono ee dhex mari doonta muslimiinta iyo Yahuudda aakhiru zamaanka, taasoo Yahuudda lagu sallidi doono muslimiinta, guuliyo libana ay ka keeni doonaan muslimiintu dagaalkaasi, sida ku timid xadiiska Abu Hureyra radiallahu canhu uu ka wariyey rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud." Saacadda qiyaama dhici mayso jeer oo aad la dagaalantaan Yahuud, dabeetana muslimiintu ay dilaan Yahuudda, ilaa uu ku hoosgabado Yahuudigu dhagax iyo geedka, geedkay dhagaxun uu yidhaahdo: "Yaa muslim, yaa Cabdallah, haadaa yahuudiyun khalfii, tacaala faqtul." Muslimow, addoonkii Allow, Yahuudi ayaa gadaashii jooga ee kaalay oo dil, marka laga reebo qarqadka, maxaa yeelay isagu waa geedka Yahuuddu leeyihiin. Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid shayna tusaya in dagaalka lala geli doono Yahuudda, xadiiskanina uu sheegayo uu dhici doono aakhiru zamaanka, marka Dajaal uu soo baxo, Nabi Ciisena uu soo dego, dabeetana uu dilo. Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu soo wariyey radiallahu canhu in rasuulka Alle sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi: Dajaal ayaa kusoo degi doona arlada loo yaqaano Mariqanaa, dadka ugu badan ee usoo bixi doonana waxay noqon doonaan dumarka, heer xitaa ninku usoo laabto xamiimtiisa, hooyadii, walaashii iyo in adeertii, wuxuu ku xidhayaa xarko cabsi uu ka qabo inay u soo baxaan. Kadibna Alle ayaa ku sallidi doona muslimiinta, markaasay leen doonaan, sidoo kalena la dagaalami doonaan atbaacdiisa raacsan, heer Yahuudi uu ku hoosgabado geedka ama dhagaxa, dhagax ama geedkuna ku yidhaahdo: "Muslimow, Yahuudi ayaa hoostayda ku jira oo ku gabanaya idil." Waxaa soo wariyey Imaamu Axmed. Dagaalkanina wuxuu dhici doonaa kadib soo degitaanka Masiixa Ciise bnu Maryam calayhi salaam, isagoo muslimiinta ku hogaamin doona dagaalkaas kadib markuu samada ka soo dego, kuna kala xukumo dadka shareecada Islaamka, macatabkan uu jebiyo, iskana bariyeelo, doofaarkan uu laayo, jisyadan uusan aqbalin, bal uusan ku raali noqon wax kale islaamnimada mooyeen. Dagaalkanina waa calaamaadka saacadda, sida uu inoo sheegay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku yimid xadiis saxiix ah in Nabi Ciise calayhi salaam uu Masiixu Dajaal ku dili doono Baabulud ee dhanka bari, Allana uu maalintaasi jebin doono Yahuudda, dilka ugu foosha xunna loo geysan doono.
Geed, dhagax, xayawaanna jiri maayaan oo Yahuudi uu ku dabagabado ama gabaad uu ka dhigto, ilaa Alle waa ka hadalsiin doonaa shaygaasi, wuxuuna odhan doonaa: "Muslimow, addoonkii Ilaahayow, kani waa Yahuudi xaggayga dambe ku gabanaya ee kaali dil." Marka laga reebo qarqadka, isagoo hadli maayo. Waxaa soo wariyey Axmed, Ibnu Daawuud iyo Ibnu Maajah. Xadiiskaasina wuxuuna tusayaa in Nabi Ciise calayhi salaam uu dagaalkaasi hogaamin doono, Yahuuddana lagu jabin doono. Waxaa ka dhacaya maanta Falastiinna ma aha dagaalkii uu rasuulku inooga warramay. Xitaa haddii dhacdadan ay tahay gogolxaadh loo diyaarinayo loona sii gogolxaadhayo waxaa dhici doona ka hor saacadda qiyaame. Ka hor intuusan dhicin dagaalka u dhexeeya Yahuud iyo Muslimiinta, waxaa ka soo horrayn doona soo bixitaanka Mahdiga iyo soo degitaanka Masiixa calayhi salaam iyo Dajaal oo isna soo baxa, iyo dagaalka loo dhex mara Muslimiinta iyo Ruum ama reer galbeedka. Dhammaan calaamadahaasi waxay dhici doonaan ka hor intaan la gaadhin dagaalka dhex mari doona Muslimiinta iyo Yahuudda. Siduu rasuulkuuba nooga warramay in calaamadahani dhammaantood ay xaqiiqoobi doonaan, dhici doonaana ka hor inta aynaan Yahuud dagaal la gelin. Muslimiintana dagaalkaasi waxaa ku hogaamin doonaa Masiixa Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Yahuuddana waxaa wakhtigaas iyana hogaamin doona Dajaal Cawir, iyadoo Yahuudda ay raaci doonaan, doonayaana inay dagaal la galaan Muslimiinta. Sida ku timid Saxiixu Muslim, xadiiska Anas radiallahu canhu, in rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi: Dajaal waxaa raaci doona Yahuudda Asbahaan 70,000 oo huwan dharka dayaalisada ah. Nabi Ciise calayhi salaam oo ay la socdaan Muslimiinta ayaana la dagaalami doona Dajaal, wuxuuna ku dili doonaa Baabulud, Falastiin, una dhow Qudus. Wuxuu ku dili doonaa xarbadiisa, warankiisa, sida ku timid xadiiska saxiixa ah, xilli ay muslimiintuna la socdaan, sida uu rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay.